Maxkamadda Ciidamada Qalabka Side ee Soomaaliya qeybteeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa maanta xukun qisaasta ku fulisay laba eedeysane oo ku eedeysnaa in ay dil iyo kufsi u geysteen haweeney ku nooleed magaalada Baydhabo. Dilkan oo maalmo ka hor dhacay ayaa waxaa la sheegay in labada eedeysane ay u geysteen marxuumad Luul Cabdiladiif Macalin, taa oo ka mid ahayd bulshada ku nool magaalada Baydhabo. Eedeysanayaasha ayaa ka hor inta aysa dilin marxuumad Luul waxaa la sheegay inay u geysteen kufsi iyo jirdil xoogan, iyagoo ugu dambeyntii ku dilay toorey, sida warbaahinta ay u sheegeen eheeladeedu. Fagaaraha oo dilku ka dhacay maanta ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey dadweyne fara badan, iyagoo xilligaasi sheegay inay u riyaaqsan yihiin qaabka ay maxkamaddu u wajahday cadaaladda marxuumad Luul Cabdilatiif Macalin. Geesta kale, maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay digniin u direen askarta iyo sidoo kale dadka kale ee hubaysan, iyagoo xilligaasi uga digay in ay bulshada u geystaan falal liddi ku ah amniga iyo sidoo kale nafsadooda. Waxayna Koonfur Galbeed sheegtay in haatan wixii ka dambeeya si deg deg ah cadaaladda loo geyn doono cid kasta oo lagu helo in ay bulshada dhibaatayso. Bilooyin ka hor waxaa sidan oo kale magaalada Baydhabo lagu toogtay laba eedeysane oo xilligaasi lagu eedeeyey in ay dil iyo kufsi u geysteen gabar yar oo la sheegay xilligaasi inaysan qaangaar ahayn. Koonfur Galbeed ayaa inta badan waxaa la sheegaa in ay si deg deg ah cadaaladda u geyso shakhsiyaadka dilalka u geysta dadka shacabka ah ee ku nool deegaanada uu ka arrimayo maamulka Koonfur Galbeed.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.